Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 8 bisha Noofembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiima. Xuutiyiinta dalka Yemen oo gantaala ku weeraray mar kale Israa'iil. Sidoo kale Maraykanka oo u diray gobolka Bariga Dhexe qaar ka mida diyaaradihiisa wax bamgareeya ee la yidhaahdo F-15. Haddaba ujeedka halkaa loo geeyey oo ay Maraykanku ka hadleen ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Dad Israa'iiliyiina oo lagu garaacay si xun waddanka Holland. Dowladda Israa'iil oo u dirtay diyaarado si dadka loo soo daabulo. Yaa garaacay dadka Yahuudda ah? Qaarkood waxa ay ku qaylinayeen manihin Israa'iiliyiin, laakiin waa la garaacay. Haddaba sidee waxu jiraan Holland? Maxaa ka dhacay xalay ilaa saakay? Maxaa ka socda? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Xisbullaahi oo saakay war soo saartay, sheegtayna dhowr saldhig oo muhiima oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin inay duqeeyeen. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya saakay oo jimcaha idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka wixii warara ee kusoo kordha inta aan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo aan idinkula wadaagi doonno macluumaadka wixii warara ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa xalay mar kale weerar culus waxay ku qaadeen Israa'iil. Israa'iil waxay sheegaysaa inay ka hortagtay gantaal culus oo laga soo riday Yemen, oo ay sheegeen inay ku guulaysteen inay gantaalkaasi inta aanu soo gelin hawada Israa'iil ay ka hortagaan. Haddaba aan idintusoo warbixin faahfaahsan oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay soo saareen saakay. Waxay leeyihiin, afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen oo ay ka hortageen gantaal laga soo riday waddanka Yemen. Waxaa dhanka kale ay sheegeen in weerarka ka yimid Yeman uu markaa saameyn weyn ku yeeshay deegaano kala duwan, iyadoo la maqlayay siiriga digniinta in khatar ay kusoo socoto deegaanka la yidhaahdo Albaxrul Mayit iyo Caraba. Waxaana la sheegayaa in Xuutiyiintu ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan muqaawamada reer Falastiin iyo Lubnaan. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ee Israa'iil Ay iska caabiyeen oo ay ka hortageen gantaal balastiga oo laga soo riday waddanka Yemen, kaasoo la sheegay inuu kusoo socday koonfurta Israa'iil. Haddaba waxay sheegeen ciidanka Israa'iil in gantaalka balastiga ah ay markaa ka hortageen oo markaa gantaalka loogu talagalay gantaalaha inuu caabiyo oo ay u suuro gashay gantaalkaasi inuu soo rido. Waa tahay, marka ma jiro tafaasiil dheeraada marka laga reebo sheegashada ciidanka Israa'iil. Dhanka Xuutiyiinta ah iyagu in gantaal laga soo riday iyo in kale iyo maysa ka hadlin, laakiin Xuutiga war kale soo saareen ay leeyihiin diyaarad uu leeyahay Maraykanka ayaynu annaguna soo ridnay ayay leeyihiin. Haddaba aan idintuso marka warkaas isaguna. Warbixino ka imanaya dhanka Yeman waxay sheegayaan in difaaca cirka ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ay soo rideen aroortii hore ee saakay oo Jimco ah diyaarad daroona oo Maraykanku leeyahay, taasoo nooceedu uu yahay MQ-9, waxaana lagu soo riday gobolka la yidhaahdo Aljawf, kaasoo ku yaala dhinaca waqooyi ee Yemen. Haddaba waxay soo bandhigeen Xuutiyiinta sawiro markaa baraha bulshada laysla dhex marayo, kuwaasoo lagu sheegayo in kooxdu ay soo riday diyaaraddaasi la yidhaahdo MQ-9. Waa tahay, diyaaradda MQ-9 la leeyahay hore uga hadalnay, waa idiin sheegnay intii la socotay barnaamijyada soo gudbiyo. Waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu qaalisan adduunka oo Maraykanka uu isticmaalo, xataa kama iibiyo dowlad saaxiiba xataa. Waxaa la yidhahdaa MQ-9, diyaaradaha daroonka ee malaayiinta dollar lagu gado ayay ka mid tahay. Haddaba marka intaasaa kaga gudbaynaa sheegashada labada dhinac. Ciidanka Israa'iil gantaala soo ridnay, Xuutiguna waxay yidhahdeen diyaarad daroona ayaan soo ridnay oo qaali ah. Haddaba Maraykanka waxaa leeyahay wuxuu u diray gobolka Bariga Dhexe oo shalayba gaaray xayn ka tirsan diyaaradihiisa halista badan ee layidhaahdo F-15, kuwaasoo markaa la sheegay in la geeyey gobolka Bariga Dhexe. Haddaba sababta loo geeyey gobolka Bariga Dhexe maxay tahay diyaaradaha noocaasa? Maraykanku waxay sheegayaan war ku saabsan in ay halkaa u tageen difaaca Israa'iil, iyadoo laga baqayo in markaa Iiraan iyo awlaadeedu ay qorsheeyaan weeraro ka dhana Israa'iil, oo maalmahan oo dhan waxaa la waday in weerarka Iiraan ay qorsheynayso oo laga yaabo in markaa awlaaddii oo dhan ay soo qaadaan weerarkaas ay ku soo qaadaan. Haddaba markaa idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray diyaaradaha la yidhaahdo F-15 ee Maraykanku leeyahay ayaa tegay gobolka Bariga Dhexe. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen diyaaradahooda F-15 ee ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin ay tageen Khamiistii shalay gobolka Bariga Dhexe si ay halkaa howlgallo cusub uga sameeyaan. Haddaba diyaaradahan ayaa la sheegay inay u diyaargaroobayaan sidii markaa Maraykanka uu uga qeybgeli lahaa in layska caabiyo weerarada la filayo Iiraan dhankeeda inay ka yimaadaan, kuwaasoo la doonayo in lagu soo qaado Israa'iil, sida xogo la helay ay sheegayaan. Waa tahay, marka waxaa leeyahay diyaaradahaasaa la geynayaa meesha. Iiraan iyo awlaadeeda haye, wax ma samayn kartaan hawshaas, maaragtay, waa laydin garaacayaa, ogaadaa leey. Haddaba marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko la yaab laa noo soo socota. Israa'iil si xun loogu galay, Israa'iiliyiin lagu garaacay Holland laga keenay qaarkood annagu Israa'iili ma nihin. Dowladda Israa'iil oo tiri dadka hoteeladaha lagu xaray hana loo hayo, diyaarado deg dega loo diray saakay, dadkii lasoo daabulayo, qaar la dhaawacay, nagta laga geliyey. Haddaba yaa garaacaya Yuhuudda waddanka Holland? Maxaa ka dhacay? Sheeko cajiibaa noo soo socota, laakiin waxaan markan u gudbaynaa Xisbullah oo sheegaysa saakay weeraro cusub oo ay qaaday inay markaa nagta kaga gelisay saldhigyo ciidan oo markaa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Haddaba Xisbullahi ayaa mar kale saakay waxay sheegayaan inay bartilmaameedsadeen saldhigyo militariga Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada la yidhaahdo Xayfa. Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhig iyo airportka la yidhaahdo Ramat David oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Maraykanka ee ciidamada Israa'iil ay isticmaalaan, kuna yaala koonfurta bari magaalada Xayfa.
Waxay sheegeen inay ku weerareen halkaas gantaalo ay markaasi la dhaceen. Waxaa laga maqlayay saldhigga iyo magaalada guud ahaan siiriga digniinta dadka uga digaya in weeraro lagu soo qaaday magaalada. Haddaba bartilmaameedka saldhigga layidhaahdo Style Maris ee dhinaca badda ee ku yaala waqooyiga galbeed ee Xiifa ayaa isaguna wuxuu ahaa mid kale, kadib markii saldhiggaasi ciidamada badda isna lagu rusheeyey, lagu duqeeyey gantaalo ay soo rideen Xisbullah. Saldhigyadii ciidanka badda, ciidanka cirka, wixii oo dhan ayay Xisbullahi nagta ku haysaa. Waxaa leeyahay mushkilad ma u jirin Israa'iil ilaa markii ay isku taataabatay Xisbullah. Diyaaradeeda daroonka lagama qaban karo, gantaalaheeda waxba lagama hor istaagi karo. Maantoo dhan nagtay ku hayaan nimankii Xisbullahi ahaa, garaacis xunay ku hayaan halkaas. Qadar xayeysiisa kadib, sheekada la yaab kale ee ka dhacday Holland ayaan idiin hayaa, Israa'iiliyiinta la garaacay oo nagti laga geliyey, laakiin waa isu soo laabanayna.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee careka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo oo ah barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaan idinkugu hayaa sheeko cajiiba oo ka dhacday waddanka Holland. Xalay magaalada Amsterdam ee waddanka Holland waxaa ku ciyaarayay koox ka timid Talaabiib oo kubadda cagta ahayd iyo koox waddankaasi Holland ah. Taageerayaal tiro badan ayaa horay usoo raacay kooxdii Ka socotay Israa'iil si ay kooxdooda u taageeraan. Garoonka waxaa lagu ciyaarayay mid ka mid ah koobabka Yurub lagu ciyaaro. Garoonkiyaa la galay. Dadkii jamaahiirtii garoonka ku jirtay, intii Yahuudda aan ahayn oo Israa'iiliyiinta aan ahayn, inta kale waxay taageerayeen Falastiin. Bannaanka markii lasoo baxay ayaa laysku bilaabay. Qaar Yahuuddii ka mid ah waxay isku dayeen calanka Falastiin inay jeexaan. Maxaa u geeyey? Wixii garoonka ku jiray oo dhanka kale ahaa oo dhan waxay bilaabeen kii Yuhuudi ay arkaan inay lugta jibiyaan, gacanta jibiyaan. Booliiskii Holland waxba waa qaban waaye, nagtaa laga geliyey, si xunaa loo garaacay. Weliba warbaahinta waxay sheegayaanaa laleeyahay 10 iyaa dhaawacantay, laakiin waa ka badan tahay 10 qof oo dhaawacantay. Maa laba diyaaradood loo soo diraa oo loo soo diraa ambalaas diyaarad ah? Marka waxaa leeyahay nimankii xalay midda lagu dhigay waa la garaacaa leeyahay. Wixii garoonka joogo oo dhan, Holandees iyo waxay rabaan ha aadeen, nagtay ka geliyeen dadkaasu. Marka waxay u garaacayaan cara ay u qabaan Israa'iil iyo xasuuqa ay ka geysanayso dhulka Falastiin. Si fiicana loo garaacaa layidhi xalay. Markaasaa waxaa la leeyahay saakay Israa'iil waxay tidhi ciidanaa u diraynaa Holland, ciidanaa u diraynaa, ciidan dadkeenna soo badbaadiya. Waa la garaacay. Waxayna dadka ku yidhaahdeen nin walba hoteelka uu joogo ha ku jiro. Weliba hoteelka ma ahane, qolkiisa ha ku jira dheheen. Qolkaa marka annaga kasoo furtaaminaynaa. Wixii Yahuuda bannaanka lagu arko waa la garaaca. Qaaraa la la-yaa layidhi, teleefanadoodii waxoodii dhan la waayey. Qaarna waxay ku qaylinayeen, "War aniga Yahuud ma ahi, weligay Yahuud ma noqonin." Waa tahay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil waxay sheegtay 10 Israa'iiliyiina inay ku dhaawacmeen, sidoo kalena xiriirkoodii la waayey laba kale, kadib markii la sheegay inay la kulmeen dhacdo markaasi lagu garaacay magaalada Amsterdam, kadib markii ay dhammaatay ciyaar dhex maraysay naadiga layidhaahdo Ajax ee ka dhisan magaalada Amsterdam ee dalka Holland iyo naadiga layidhaahdo Maccabi oo ka yimid isaguna magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Waxaana ay ciyaarayeen ciyaar ka tirsan horyaalada Yurub. Waxaana la sheegay in markaa kooxdii Israa'iiliyiinta ahayd garoonka looga badiyey, bannaankana lagu garaacay. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in maanta oo Jimco ah ay u diyaarsan yihiin inay u diraan waddanka Holland koox markaasi ka qayb qaadata soo daabulidda iyo kasoo saaridda hoteelada ay ku carareen dadka Yahuudda ah si loo soo badbaadiyo. Waxaana la sheegay in loo diray diyaarado qaarkood ay ku jiraan kuwo caafimaad oo markaa dhakhaatiir iyo ay la socdaan si dadkaa loo caafimaadkooda wax looga qabto. 10-aa dhaawacan, 10 waa ka badatay leeyihin warbaahinta qaar. Waxay leeyihin nimanku lugtay qaadaanba waa la jibsh. Saaka diyaaradaha loo diraya. Haddaba waxay kusoo kordha arrimaha waa arki doonaa barnaamijkaagii subaxnimo saaka oo Jimcaha. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Akhyaaray, ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan ha iloobin inaad subscribe ka samaysato Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka aynu kusoo gudbino halkaas. Haddaba ku xirnaada barnaamijyadeenna, like gareeya oo share gareeya barnaamijka si in badan oo naga mida ay u helaan oo ay uga faa'iidaystaan. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.